Bal waa diyaar baan ku ahay, aad baan golahan u salaamaya rag iyo dumar.
Waay, aad iyo aad waa mahadsan tahay Dalmar. Dalmar, waxaan ku weydiinayaa siyaasiyiinta wadamada marka stateka laga hadlayo adduunka laba dhinac baa la eegaa. Waa internal policyga. Internal policygu haddii uu internally uu noqdo, waxa weeye uu destroy garoobo, macno badan ma samaynayso foreign policy. Ama Ingiriis la fadhiisto ama Talyaani waxa weeye uga sheekee baarlamaanka beri la fadhiisto, waxa doontaa. Halka wax laga eegaa ee laga dhaqaaqa ee ijiinka gaariga stateka ahi waa ijiinka gaariga oo waxa weeyaan waa siyaasadii arrimaha gudaha. Isku dantii duruufta mid uu ku dagaalamayo calanka Somaliland oo la geeyo bixi togaa bixi la geeyo ama geedka noocada la inuu ictiraafkii ku imanayo baraadhihii ku jiro, hataa uu ku dhimanaya isagoo sii socda. Hadday kii kale ee la lahaana uu aaminsan yahay in ictiraafka uu ku hor istaagi karo calankii Soomaaliyeed soo qaato, uu ku soo qaato, hataa ku dhimanayo, ku dhintay maaragay. Siyaasadda 32da sano jirta ma tahay mid lagu sii dhaqi karo oo ay ku sii wada noolaan karaan ama waxa weye ay ku wada shaqayn karaan labadaa wiil ee generationka ah ku waqtiga ah ee haddana isku dantaa ee haddana kala dantaa ee siyaasaddaas kala kalaysta? Soo dhow.
Aad baan kaaga mahad celinaya, ku dheeraan maayo. Had iyo goor wax iska fiican akhyaari qofka marka microfonka uu qabsado in aad ixtiraano dadweynaha kale marka uu topic ballaaran. Horta marka aad doonaysid inaad qaran aad yeegleesho, waa inaad arrimahaaga guduhu ay ku dhisan yihiin. Waa qodob ka mid a qodobada aad ictiraafka ku raadinayso. Haddii aanay stable aan waddankaagu ahayn oo ay deegaanada qaar ay dhibaato ka taagan tahay ama gobollada qaar, de kolleyba waa waxaad iibinaysay 70% waa waxba kaa 30 baa kaa maqan. Horta arrinka yoocadu iyo arrinka ciidanka calanka Soomaaliya la ordaya, labaduba horta waxa weya deegaankana kuwada Ilaahay ku wada abuuray. Dadkuna had iyo goor heshiisyada bini aadamku ay galaan waxa important in la ixtiraamo. Sida aan ognahay, Somaliland yoocada inay gaadho de waa axdi qarameedkii 91kii la galay ayuu ku salaysan yahay, walow dee sheeko badan iyo meesha ay ka gacan taagtaan oo yidhaahdaan maan diyaar maanu ahayn iyo nin garaadaba meesha joogay oo beelaha matala beelaha Somaliland baana isku yimi. Marka asaaskiisii hore waa laysku afkartay in yoocada la tago. Qodob kalena waan idinku darayaayo, marka aad horta inanka Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Laascaanood laftigeeda inanka joogay Somaliland iyo yoocada doonaya inuu tago, horta adduunku dee sharciyaa jira. Marka aad doonaysid in aad waddan lagu ictiraafo, waxaa jira Montevideo Convention oo kale. Montevideo Convention wuxuu dhigayaa in dalka doonaya in la aqoonsada uu leeyahay xuduud cayiman, xuduudihiisa uu joogo. Waa heshiis caalami ah oo ama convention dhan oo dee aad ku raadsan karto. Waana qodobka ay had iyo goor Somaliland ay yoocada u taagan tahay ama xuduudaha loo soo hadal qaadaa. Waxaa ku jira marka aad doonaysid in aad markaa dee dagartaada aad adduunka geynayso, haddaad tiraahdo waxaan joogaa oog bay ciidamadeedu joogaan ilaa 170 kilomitrna waxba gacani kuma jirto, de meesha waxaa imanaysa Montevideo Convention inaanan buuxin shuruudaheedii. Sidee lagu gaari karaa iyo dadka deegaanka degan sidee looga dhaadhici karaa, iyadoo waa mawduuc kale oo had iyo goor bini'aadanka majoritygu xuduudihii Somaliland haddii la aqoonsan yahay ee 26 June ka qaatay, maanta majorityga Somaliland boqolkiiba haddaan Ilaahay ka boqo 85 yoocadaas doonayaan in ay yani adduunka ay u bandhigaan. Qodobka kale, ictiraafku ma ku xidhan yahay yoocada in la tago? Waa another case oo Montevideo Convention oo kale. Yes, waa qayb ka mid ah in ictiraafku amaba dee aad territorial aad leedahay aad ka taliso. Qodobka kale markaa meesha imanaya waxa uu yahay labadan inanay midna calanka Soomaaliya sito, midna uu ka Maxamed Weeraro, waxba dhibaata ma jirto. 30-kaa sanaba uu wada deeganaayeen, wada caalamaalayene. Iminka saddexda toddobaad ee ugu dambeyso bay xaaladda weji kale ay yeelatay, ciddii dambe ciddii doontabaha ka dambaysa. Ictiraafkuna had iyo goor dadku waxay, ictiraafku miyuu ku xidhan yahay? Qayb uu ku xidhan yahay, Qaybna waxaa la odhan karaa kuma xidhna, oo maanta dowladda Soomaaliya ka dhisan, Xasan Sheekh, dee waddankiisoo dhan ma wada maamulo. Haddana United Nationka kursiga ku leeyihin, Jaamacadda Carabta, IGAD. Dowladdii laguma xujeynin integritykaagii iyo waddankaagii ma maamushaa dowladda Soomaaliya laguma xidhine. Xal bay noqotay marka international community ay u arkeen in loo baahan yahay cid lagala macaamilo la dagaalanka argagixisada, cid loo inay jirto cid Soomaali ah oo mataeebaha, walow ay dad kale gacanta ku hayaan. Marka ay dana kaa soo gasho, hab nin professora maalin aan dhegeysto waxa uu yidhi: waddan saddex weji baa lagu aqoonsadaa. Waa in labada wadan ay ku taala Asia, sida South Sudan iyo South oo kale, oo ay iyagu isku afgartaan in ay kala baxaan. Qodobka kale, shacab usoo jeestaan wadankooda, ay iyagu gacantooda si territorialkooda ay haystaan, isku afgartaan. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee iminka Somaliland aad moodo inay ku helaysaa waa in super powersku ay dana kaa yeeshaan istaraatiijiga, sida iminka basada Berbera oo kale. Haddii super powerku markaa uu dan ay kaa soo gasho, adduunka wuxuu ku dirqin karaa inta kale inuu isagoo danihiisa qarannimada kaga faa'iidaysanaya inuu buqcadaasoo kale ay noqoto, walow aanay jirin iminka. Haddii iminka dowladda Soomaaliya oo kale ay tahay dowlad awood loo xuduudaheeda haysato oo badeeda haysata, laakiin Somaliland ay ka maqan tahay, awoodna ay u leedahay inay cudud military ku caabin karto Maraykanka, markaasoo kale wuxuu Maraykanku samayn karaa inuu ictiraaf degdega uu siiyo meelaha uu doonayo, sida imika Russia oo kale afartii jamhuuriyadeeda uu aqoonsaday. Marka haddii super powerku ay dani kaa soo gasho, uma baahnid markaa yoocada inaad joogtid. Haddaa ilaa umaad Berbere agagaarkeedu keliya joogtid, dalka intiisa kaloo dhan buu aqoonsanaya. Waxna waa sharciyada adduunka ku yaala, waxna waxa weeyaan inaga rabitaankeenna. Qodob kalena yaan laga ilduufin yoocada inanka maanta Laascaanoo jooga calanka Soomaaliya sita. Waxaa jira inamo kale oo iyaguna reer Somaliland oo reer Sool ah oo de ay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka qaranka hogaaminayso, iyaguna yoocadaba caawa jooga. Marka ma jirto qodob odhanaya reer Sool waxay isku raacsan yihiin in calankaa buluuga ay sitaan. Ma sheekadu sidaa ma aha. Oo dee habeenkii dhawata waan ka doonaynay inuu khilaaf ballaaran uu ka dhex jiro beesha gudaheedo dhib ayaan. Marka waa idinku soo wixii diyaar baan ahay.
Waa mahadsantahay. Waa idiin imanaya qorankiina shaashada. Waxaan doonayaa halkaa Dalmar isagu yaro dul istaagay ee odhanaysa waxa weeye territory guud ama integrity waxa la yidhaahdo inay dee dowladuhu, laakiin aragtidan waxaan doonaya, Dalmarow, inaad deeply si caadi ah ummaddu u fahmi karayso aad u yara gasho. Inankan isagu sita calanka yoocada taagan maaha inantuu seexday iska soo toosay oo Soomaali iska cashaqay calanka ku riyooday maaha. Hogaamiyaashooda dhaqanka, kuwooda siyaasadda, waxa ay taagan yihiin sharciyan marka la eego xuduudda iyo dowladnimadii la qaatay lixdankii in ay qolada gaar iyagu doonaya inay go'aan go'itaan maaha noqosho. Dirkiina waxa la yidhi waa la soo noqosho. Halka wadiba fahamsan.